Nin inuu qabo cidda ah wixii kale kow haddaa wax tirsatay oo qalad ama hadal xinif lacag ka tirsatay, anaa lacag xaalmardhankaasina waa kow shaqsiyan idoo aan qosin sheekada maxkamadda. Labo, qalinkaaga waa la ballan qaaday, waa lagaa bixinayaa. Meherkaaga hadba wuxuu awoodo uu ku siinayaa.
Ah.
Hadba wuxuu awoodo ku siinayaa, waa ku raacay fikirkaas.
Goormaa lii bilaaba marka?
Hadba wuxuu awoodo aniga ada ka wada hadlayno, waa lagu dhamaystiraa, damaanad buuxda haysataa.
Diyaar waay.
Saddex 50 ku siinaa, anna waa ku kabi doonaa, waan ku siin doonaa fiican. Marka waa kula socon doonaa xaaladaada, arrintaada caawo anaa isxil saaray, waa ka soo shaqeeyey oo fagaaro kugu daweeyo aan ka soo shaqeeyey. Isku qabiil kaan isku qabiil nahay, laakiin waa soo qabtay, waa ka daba tegey, waa keenay si aad cadaalad u hesho. Cadaaladna waa heshay. Ninkaana si gobonimo leh imuu ceebeen caawo oo u hadlay, adigana si gobonimo leh oo hadashay. Markaa dhasho ay noo tahay wixii shaki iyo jira markaas laga hadla, laakiin hadda xaalan kaa siinaya wuxuu ku yidhi wixii shakiga ku jirana si marac raacayo soo dhal kuma istaraasinayo, markaa dhasho aan isu nimaado.
Insha Allah asbuu ogyahay Sacad reer Jalaf anaga inay ra'yey noo yihiin. Nin aan xumayn karaba ma ahan hadduu asaga xumeeyey xitaa.
Haye, okay, waay waxaan qooqay ku bilowdeen ilmo qooq isaga dhasho waay jalawaraq nin marqaasan aa 5000 ka saxeexatay, nin marqaasan, nin iska qaylay, nin inta ka tegay qurbaha mirooga cuna Kenya aa iska heshay, waa ka seexatay 5000. Waa badneed meel 5000 oo badnaa. Too much waay, that's too much.
Kii ka horreeyay oo $6,000 lagu meeriyey, fartaan liiga saar markaan kala tagnay.
Aawahe lacagtaas wax ma ku qabsatay? Wax ma ku shaqa ma ku samaysatay?
Hooyaday luuqay joogtaa, bacadlo weynaa uga gaday.
Haye.
Dahabaan qabaa, asagaba waa ogyahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka haddii xitaa la inkiraayo xitaa waa in ma aragtaaye marka horeba meel nikaaxiga qabaltu nikaaxa markii la leeyahay waa inaan wax fiican meel ku ogaa.
Ma fiicanta marka waa kasoo
Daahiro, mid maku dhahaa?
Hada maxaa dhehe?
Hal mid maku dhahaa horta?
Haa.
Horta maasha Allah, hooyadeeda soo hadal qaaday hadalkaas horta ma sheegi lahayn, sheekaa ku keenay.
Haye.
Hooyadeed inaan la hadla xitaa way iga diiday.
Haye.
100% haddii xitaa hooyadeed nambarkeeda aa helayso, macaanay ahaan lahayd inaad la hadasho, way ficnaan lahayd, aad ay u qurux badnaan lahayd.
Nambarkaanaa u diraayo, diyaar, nambarkaanaa u diraayo.
Waa soo qoday heli kala hooyade.
Ah, bas intaasaa muhiim ah.
Aniga soo soo waa soo baaray inaan daba galay.
Waxaa la yidhi see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Haye.
Hooyadeedna inaad soo hesho muhiim waaye.
Ama haddaan hooyad la helin, qofka wax loo dhasho lamaba yaqaan meel loo raaca markaas.
Habaryarteeda aqaanaa keliya oo Kenya joogta.
Maxaa la aqoonin? Sug sug, maxaa tirada ardaayr? Maxaa la aqoonin meel loo raaco?
Maya, haddii hooyadaa la waayaa idhi oo hooyadaa aan soo weyno, dee meel lagu raac lama yaqaan markaas.
Ina Cabdullaahi Sheekh Doon Faarax Bidaay dhasha, anigana ina Cabdulla Saalax ah waa ka saasi adaa kuu soo diray lambarka hooyaday. Tan waxaan oola hadashiin waayey xoog.
Maya, muhiimadda waxa waaye hooyada
In afka iyo dhagahu ismaqal ka jirin. Waa wadaad saas oo aad baan u aqli badanahay, Daahir Calasow, aad baan u aqli badanahay.
Haye, nambarka hooyo soo dir xidda hooyo Allah.
Taasaa u diidan inaan la hadashiin.
Haye.
Diyaar waa kuu soo diraa, haa.
Haye, anaa la hadlaa hooyo.
Reer Cabdullaahi Sheekh Doon Faarax warayso dadka abtiyaasha dibadda ku maqan, waa ogyahay asagaba.
Hooyada ayay tahay uti horta habeen hore.
Waa reer Qalaf, reer Cigaal Qalaf waay.
Ha, Daahirdiina abti ku ahaa.
Waa isku ku dhex jirtaa saadaqow.
Laakiin naag khabartii hataa indhahaasa ka siinaysa, cajiib, cabsi cabsi waaye. Inna ninka indhaha.
Maya, gocasho yaraan galay, gocasho yar, adeer Daahir, dhagahay afka marka ismaqalkii aan soo xasuustay. Hooyadeyna wallaahi wadaad waaye, bilaahi talaa, luuq dhan waa laga yaqaanaa, gado waa laga yaqaanaa, wadaad waay.
Aniga hadda waa cabsisay.
Adi Daahir calaa taxaal dood kale adoon gelin, muna Sheekh Doon soo hel.
Ninkaan shaki buu qabaa ninkaan.
Adiga hooyadaa mii barta? Adiga hooyada dhashay mii barta ani?
Haa, waad la hadashay, muslimni markhaatiya leedahay.
Istaaqfurullah, istaaqfurullah. Kitaab jaamaca gurigayga yaallo waa saara, gacanta ma saari kartaa? Qofka meesha ku istaago qofka meesha ku istaago ayaa loo istaagaa, Saadiqow.
Inaad taqaano ma aaminsani aniga horta.
Aniga hooyadaa ima barin.
Horta kitaabka inaad taqaano ma aaminsani aniga.
Aniga hooyada
Walaalahay ma kula hadashiye, hooyaday ma kula hadashiye, ehelkayga ma kula hadashiye.
Aniga wiilkeeda kula hadashay, habarinteen kuu geey, gurigeenaan ku geey, lagugu casumay, fiidiyoyaashii ahaayeen.
Aniga habaryartaa ma inkirin taas, Daahir hortiisaan ka sheegay.
Laakiin hooyada maxaa u qaris? Taas khatar waaye. Hooyada ninkeeda inaa bartay aheede ninkaaga.
Hooyaday markaa u sheegay tilmaantay Allah.
Almuhim Daahir, waxaa la yidhi ilka haddii la faarfaaro qurnaa ka yimaado. Meeshaana baraha bulshada waaye, meeshaana baraha bulshada waaye. Waxaa wanaagsan horta dad diin ku dhashaan nahay. Sideedaba ma fiicna adiga haddii aad khayr ka shaqaynayso.
Naagtaan ma ku anfacay mise maqaana ku runtii sheeg, adeerka ahe naag fiican.
War ani adeerkay ma tiidin, ilma adeer baan nahay, ani adiga waa siman nahay.
Haye, ii sheegay marka, ma naagtan marqaanka maa ku gashay mise waa ku anfacday?
Murqaan maahane, waxaan ku yidhahdaa Ostri joogaan guursadayba.
Haye.
Automatic aan ku guursaday. Si wanaagsan aan isku guursanay. Waa tegey Kenya, waa u tegey. Markaan u tegey wey wax dhibaatada dhexdeena ay ka dhacday.
Ah, haddana waa la xalinaa, dhib male, waxaas waa la xalinaa.
Hal kale uma baahnaba. Ilmihii haddii ay ilmahayga ay noqdeenna, alxamdulilah, anigaa dhalay, ma inkiraayo aniga. Waa aniga nimca Ilaahay iisoo siyaadiye waaye.
Ah, ma lama helo.
Inta ay macnaha ay dhalaysana 50 baan bishii siinaya aniga, wax ka badan uma awoodo.
Waxaas yaa ka fiican weliba intaas wax ka warqabaa ilaa ka dhasho.
Uma awoodo, kow dheh.
May, haddaa xitaa awoodo anaa kaa xalinayo, ma iska dhaafi kartaa.
Adigu waxaa u xalinaysa ayada u xalli, Daahir.
Haye.
Tan labaad, markay dhasho ilmaha lagu qalaayo qaliinkeeda qofna loo baryi maayo. Anigu waxaan ahay nin xinihiis saaran.
Okay.
Tan saddexaad, wixii biila markaas ilmaha markay dhashaan kadib
aan ka wada hadlaynaa.
Aniga ayada ehelkeeda ka wada hadlayna.
Ah, warkaas war fiican waa i daaweysa caawa, hadal xun ima dhihin.
Hadday tiraa ilmahaaga kaxayso, ilmihiina anaa kaxaysanayaan ku yiri, ilmihayga qaadanayo oo wax ii hayo waayi maayo. Ilaahay baa qordhaalay ciiddaas ka dhigay oo meel kasta Ilaahay ii daadiyey.
Adiga ciyaar Xamar hataa miya?
Xamar waa ku dhashay, waa ku soo koray, laakiin Boosaaso 10 sana ka shaqeynaya, wiish wadan ahaa ka ahaa, Imaaraadka ka soo shaqeeyey, kadibna Yurub aan usoo gudbay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, xooggaaga soo cunta si fiicanaad.
Alxamdulilah.
Ay daaro, kiiska waa xiran marka, waa kiiska close.
Kiisku xidhan.
Hadda soo xiray marka, waa maasantaa gudoomiye adigana Saadaqow, arrintaa marka waa dhameynay.
Wax dacwadoo kale, Daahirow?
Maya, wax kale ma jiraan. Si fiicana aad u hagaajisa kiiska.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan.
Ay, sidoo kale ay.
Daayir waa ku salaamaya. Meesha Nairobi hawshaas loo wada yimaadaay.
Nairobi horta Ilaah baa runtii uu jecel, meel lagu kacsan kara ma aha.
Daahiro, waa ku salaamay.
Nairobi waa jaamacad. Daahir waa ku salaamaya. Habeen hore soo galay, waa kuwan waa wada fadhiyaa.
Garaado, Nairobi shaqwalaqa u aaday.
May, wallahi business away. Waa ka adeerkay Beledweyne, Allah yoo daaran soo maqashay.
Garaad, waa lagu hayaa.
Barwa ya.
Garaad caawa.
Wallahi Gurceel.
Horta wallahi wiilkaas si fiican oo sharaf leh oo dadka walaalaha la dhashay si u hadlay, si gobonnimo ah, weliba raganimo. Ninkaas wax maanta ceeb yar iyo wax qalad yar uu sameeyey maleh, si gobonnimo ah wallahi. Dadaa waxay soo qorayaan lacagtu waa yartaa, qofka lacag usayn ma dadku dhacaya.
Nairobi iga sheekay garaado, sideedi miya?
Wallahi waa sidii.
Soo dhawo, Iker, Iker, Iker.
Waxaad baqabka dhisan booska ku salaamaya baaba kiis ma soo qabsanaysa?
Soo dhawo. Caadi, caadi, hore socda.
Abti waa ku salaamaya, abti macaan Gurceel.
Qofkii kiis wata kiisa soo qoro, anaa soo qoraayo.
Nairobi Waraqda ku badan, Natashay.
Adduunka waxaan u jeclahay Sakiiroy.
Abti. Waa jaamacad.
Nairobi, Nairobi ani meel walba soo mara adduunkan, laakiinse Nairobi oo kale weligay ma arkin ani.
Nairobi meel lamida male wallahi, Shakira.
Haddaa ka degtid Westland aa ka degtidaan ku dhahay oo lacag aa haysatid, sida oday Talyaani iyo Roma ku noola u tumanay, ma fahant?
Waa runteed wallahi.
Nairobi lacag haddaa ku haysatid adduunka meel
Berigaan garoobta ahaa Daahir muxuu igu tilmaami waayey berigu faataxa ii mari jiray.
Maya, dadka
Togdheer iyo ma garanaysid, jaamka iyo maba garanaysid.
Dadka Yurub Dadka Yurub degan oo dhan yimaadaba guryahay ka dhisteen xataa.
downtownka kale noqon.
Waa haddaa lacag haysato uma baahnid Maraykan iyo Canada.
Adi weligaa Nairobi ma tagta, Gurceel Afdheere?
Walaa abaa beenaa u malaysaa Natasha. Meeshaas haddaa lacag haysatid oo guri aad leedahay, walaahda Maraykan iyo Yurub aad u baahnayn.
Wallaahi bilaa waa kaas Ahaa ani Nairobi ani weydii, ani meel aanan tegin adduunkan meel wax yaraa ka jirto. Nairobi oo kale weligay ma arkin. Aad ee raaxo u leedahay Nairobi.
Money.
Yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meesha mustaqbalka aan ku noolaan doono waa Nairobi. Calaykum salaam.
Batrol, soo dhawow.
Soo dhawow.
Adugu waa raaxa midhan ah waxa weeyaan.
Wallaahi
Nimankaan orod bay suuqa ku dhex maraan.
Haa, milkiilaha waa ku maqlaa inaadeer.
Natasha, hadda nimankan Nairobi wax ka samaysanaya, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan shilin lacagtayda aan Nairobi geliyin haddaan lacag haysto aan qorshe sameynayo anoo Soomaaliya afkeeda
Maxaa?
Ku dhisanay mana aanan ku khasaarin, annaga maa weydiis.
Oh, absolutely, wallahi inaan ka sameynayno bilaahi.
Ka suubsadabe ana xataa garaad gurigaan ka gata moogtahay oo waagii uu
Wadankayga ka dhisayaa.
maantana boqol iyo soddon uu ii marayo gurigaan ka gata moogido.
Haa wallahi.
Dhul aadan lahayn dhulkuuna kuma noqdo, dhul aadan lahayn dhulkuuma noqdo. Guriga aad leedahay waa Soomaaliya.
Milkiilo dhul baa ku leedahay soo mawid meesha.
Natasha, haddaa guri ku leedahay uma baahnidba.
Dhulka ugu weyn ee Kenya ku leedahay Soomaali markaa tahay.
Garaadku hadda ma Nairobi?
Ceelo ani ma ijaarta xataa gurigayga wuu ii xiran yahay korontada iyo wiilaha iga la dhashay oo
Ma guri haddaa
Natashay, Nairobi baan rabaa inaan aado, gurigaaga furihiisa meeliisa.
Riyaan ku dhax xataa saaxiibadii hadda markay tagaan gurigayga xataa wuu goglan yahay. Yaana ilmahayga 6 bilood kusoo hayay moogtaa badroolo.
Kayga wuu iska xirnaay.
Gaa.
Markaasaa naag buufis igu riday oo Yurub ka timid. Haa, gorgora i dil rabo, waana la sixre, daaqadu iga soo galay, meesha dhan waa kasoo carar moogta.
Maxaa hadda aad iga cabsiinaysaa marka?
Wallaahi bilaa waxay tira bambaasaa sixir la iiga soo suubiyeyo daaqada labadeena guryo.
Maya, waa house miya? Waa house miya mise waa apartment?
Maya, guryihii Cabdiweligaas mataqaanaa waagii uu Nairobi ka dhisanayaan ka gatay. Waa dabaq waayno, dabaqa labaadaan ka gataa.
Dabaq amba yaallaa, ma rabo dabaq.
Ayadana dabaqa saddexaad. Haa, dabaqa saddexaad ee degneed way habeenkii ayadoo ordaysa soo deganay, waa nala dil rabaa labadeena, balaayeeb igu furtaba, ilmihii xataa waa kala soo carara, ma fahanto?
Maya, house cidlaan raadinayaa oo
Hoos meeshaas maba ku arkin ba ani garaadka weyneeye.
Daa raadinaa kulaha yow ku qalaa meesha keli cidladaa.
Ayuu ku qalaa kulaha. Anaa raba inaan private
Wallaahi Nairobi waa kaasaa dabaqa, waa kaasaa, mujeedaa dabaqa ani guriga ka gatay Cabdiweligaas ku aadi dabaqiisa waa kaasaa.
Maasha Allah.
Sakinkaas labaadka anaa degan.
Ah, u sheeg.
Ay, laakiin maxaad samaynaysaa?
Nairobi saasay u dhisantay ya.
Oo garaadka Nairobi ma joogaa weli?
Nairobi wallah waa waree.
Uu joogi waa shaluu tegay shalay haa.
Oo garaad waa noo dhuumatee. Roobaa daaya caawa.
Wallahi ilaahay kuu dhashay, fiiri gurigaas loo dhisay.
Nairobi caawa roobaa
Abti, talaq walaq baad u aaday abti.